Waxaan ku hayaa maantay beer jaanis oo tubooyinkeeda saaran. Sidoo kale waxaan ku hayaa ama aan rabaa inaan kuu sheego qiimaha la kireeyo beeraha 100 mitir oo square ah, qiimaha aad ku heli karto.
Beeraha sidaas oo saxda ah oo kirada haddaan ka hadalno, kirada waxay noqotay markii hore iyo markaan labay kala tahay. Markii hore wuxuu ahaa dadku meesha dad kuma badnayn, kiradii xoogaa iska macquulay aheeday. Hadda dadkii waa kusoo bateen, biyihii waa kusoo waxismeen, beerihii dad badan iyo beero badan iyo wixii banaanaaba iska yar. Markaan beertan waa 1 hektar oo wax aysan ka maqnayn, oo tubadii ay taallo, oo godkii uu wadan yahay, oo matoorkii wax lagu waraabinayo oo kaas yahay meesha yaallo, oo laba haanoo min 25 ay yaaliin, oo gurigii uu dhisan yahay qol iyo barso oo shaqaalaha jiifto. Dhulku wuxuu ku kala kiradiis ku kala yahay jidka si u kala xigo, soo deexda u kala xigo, soo biyaha u kala xigo, intaasuu ku kala duwan yahay. Waxaa kaloo jirto dhulka marka hore kiradiisa waa dadka iyo waxbaa ku yaray, kiradiisu waa yareed. Hadda waxuu joogaa hektarkii waxaa lagu kireeyaa.
Nabadii macaani oo udgooni.
Waa islaam saaxiibayaal, waa saaxiibkiini Injineer Ciise. Runtii muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo dhigay oo ku saabsanaa beeca halka hektar qiimaha lagu heli karo, dad badan ayaa cabasho ka muujiyey. Dadka qaarna waxay dhaheen awooddaas ma lihin, waxaan rabnaa dhul kiraa. Runtii beer inaad bilowdo keliya kaama hortaagno in daqli badan aad geliso. Waxa keliya kaa hortaagan waxay tahay in faham guud aad ka heshid beeraha. Waxaan ku hayaa maantay beer jaanis oo tubooyinkeeda saaran. Sidoo kale waxaan ku hayaa ama aan rabaa inaan kuu sheego qiimaha la kireeyo beeraha 100 mitir oo square ah, qiimaha aad ku heli karto, weliba qiimo macquula sanadkii adigana aad dhiiban karto kuna faa'iidi karto, maadaama adiga maanta aa u diyaarsanaya inaad dhul maalgeliso, sidoo kalena biyihiina maalgeliso oo lacag ku bixiso, kadibna aad abuurkii iyo tubooyinkii dhigto. Laakiin maanta waxaan ku hayaa dhul biyo raqiis ah mitir kuubkiisa, sidoo kale qiimaha sanadkii oo dhan qiimo aad macquul ah. Runtii markaan kuu sheegana aad ugu qancisid. Weli waxaan joognaa deegaanka Xanfarow oo tusaale ahaan ama 5 kilomitir dhanka waqooyi ugu jiro ceelasha biyaha, dhankan kalena 3 kilomitir waxaa noo jiro Carbiska, sidoo kale 2 kilomitir waxaa ugu aadanahay markaska. Wadada weyn oo isku xirto Carbiska to Dayniile oo markaska toos u gasho ayuu saaraya. Dhulkan waa dhul jaanisa, runtiina mar walbana qudaarta ka bixi karto. Waxaan ka codsanaya marka asxaabteeda sharafta leh, runtii codsigii ugu dambeeyey waa tixgeliseen oo ilaa 2200, 2300 ay geliseen. Sidaa wada ognahay muddo yar in 2K iyo 3K, waxaa waaye 2K waa soo dhaafnay, 3K ilaa 4K inaan ku xirno ayaa rajadeena tahay, muddo yarna aan 10K ku gaarno. Runtii muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Mar walba waxaan u taagannaha anaga bulshada inaan u adeegno, fursadaha jaaniskana aan usoo bandhigno. Waxaan kaa codsanaya marka muuqaalka inaad share gareyso, meel dheer gaarsiiso. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinkaaga mahad celinaya mar kale mar saddexaadba sida wacan aad ii dhiirigeliseen, ii taageerteen. Kusoo dhawaada muuqaalkeena.
Nabadii macaani oo udgooni.
Saa wada ujeedaan, dalaalkeena Xuseen Yabrow ayaa mar kale usoo laabanay isla deegaanka Xanfarow. Runtii Xuseenow, dadkii waxay ka soo cawdeen qiimaha, mana ogo micnaha sanadka hore, micnaha ama 2 sano ka hor qiimaha uu marayay, haddana qiimaha uu marayay. Laakiin markaan dadka waxay aad u doorbidayaan qiimaha saxda ee lagu heli karo kirada, maadaama dadkii ay u badan yihiin dad waxoogaa dakhligooda aada u hooseeyo, beerahana aada u rajo weyn inay tabcadaan.
Sax waaye. Soo dhowaada mar kale. Muuqaalka waxa waaye beeraha sidaas oo saxda ah oo kirada haddaan ka hadalno, kirada waxay noqotay markii hore iyo markaan labay kala tahay. Markii hore wuxuu ahaa dadku meesha dad kuma badnayn, kiradii xoogaa iska macquulay aheeday. Hadda dadkii waa kusoo bateen, biyihii waa kusoo waxismeen, beerihii dad badan iyo beero badan iyo wixii banaanaaba iska yar. Markaan marka beeraha hadda saastay taana qiimo uun adiga macquulaha weli lagu kireynayaa. Kolley waxaa laga yaabaa inay sii qaaloobaan, laakiin hadda waa macquul. Hadda siaan is leeyahay waa dhexdhexaad.
Tusaale ahaan waagii hore ama micnaha qiimaha dhulka oo joogay 2 sano ka hor, anaga maadaama markii hore aan kula joogo xaadir ahay, iyo hadda qiimaha hadda oo joogo isku mid miya?
Isku mid ma ahayn. Wuxuu joogay qiimo iska ilaa koondara normaala hadda, laakiin Meel dad ku batana waa iska fahmi karnaa, Soomaaliyaan nahay. Meesha dadka hadduu ku bato waxay yeeleysaa koray aadeysaa. Maalinba waxbaa ku darmaayo, maalintii beer kale la kiriyo waxbaa ku darmaayo, maalintii dad imaadaan waxbaa ku darmaayo. Marka sida saxda ah beeraha hadda xoogaa koray u socdaan, qiimo uun adiga iska caadiyaha waaye, laakiin hadda dadka yaqaano oo eegaan yaqaano oo wax kireysta ama wax gato la yaabi maayaan, laakiin dad kale waa laga yaabaa in si kale u arkaan.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooney.
Aad u mahadsan tahay, Injineer Xuseen Yabro. Sidoo kale dadaalkiina waxaan rabaa marka inaa noo faahfaahiso. Dadkii heer tabareed ay u bateen, halka hektarna kuley wuxuu yahay iyo waa usoo sheegnay oo beecii iyo ka wada hadalnay muuqaalkii ugu dambeeyey. Hadday soo fiirsadeen, hadday soo fiirsan ha ku laabtaan. Marka waxaa rabaa deegaanka Xanfarow ugu yaraan 250 beerood aa ku taalo oo hadda muddooyinka ugu dambeeyey ee micnaha wada imaada. Waxaa rabaa marka qiimaha biyaha sidee waaye, kirada dhulka muxuu ku kala duwan yahay, halkii sano imisaa la kiriyaa, dhulkan muxuu ku kala duwan yahay, sababtoo ah dhulkaas afka hore beec waaye oo kira waaye halka sano, dhulkan ku xogo sidoo kale dhulka hadda aad joogno xoogaa waxaa waa teersada waaye, qiimaha la kiriyaa, kaas gadaal qiimaha la kiriyaa. Micnaha maxay ku kala duwanaadeen maadaama isku area ay ku yaalaan, beerihiina ay wada daris yihiin, sababta ay ku kala duwanaadeen iyo qiimaha siday ku kala duwan yihiin iyo qiimahooda inaa noo sheegtaa rabnaa.
Sax waaye, su-aal oo waxa ay su-aashay meesha ku jirto. Dhulku wuxuu ku kala kiradiisa ku kala yahay jidka si u kala xigo, soo deexda u kala xigo, soo biyaha u kala xigo, intaasuu ku kala duwan yahay. Waxaa kaloo jirto dhulka marka hore kiradiisa waa dadka iyo waxbaa ku yaray, kiradiisu waa yareed. Hadda waxuu joogaa hektarkii waxaa lagu kireeyaa 600 ilaa 700. Biyaha mitir kuubka waa sida macquulka ah oo uga fiican oo beero badan iyo dad badan iyo meelo badan aan uga fiicannahay. Mitir kuubkeena annaga waa nus dollar, 0.5 ilaa 0.6 ugu badnaan meeshaan lagu kireeyaa. Marka biyaha waa macquul, biyahana waa la helaa, ceelal badan oo isku daranay ay ka cabaan beeruhu, ilaa afar ceel oo biyahooda isku daran yihiin waayo, biyo lama waayo. Waxa waaye kiradana waa saan u sheegay, waxay ku kala duwan tahay inay daaxda iyo jidka ay kala xigaan iyo biyaha maaha, inta kale waa wax carada iyo dhulka iyo wax isdooriyaan ma jiraan. Marka fogaan iyo dhowaan lay ku kala duwan yihiin. Marka dhulkan ku soo dhowaada wixii wax tacbar rabo oo ilaah kum darade dhiirigelin u baahan, annaga waa u taagannahay. Waxa waaye dhulkan dhul oo wax laysku weli wax ka dhaceen ma ahin, dhinac kastaba wax ka dhacay oo maanta haba yaraatee la sheegi kara ma jiraano oo xumaana. Marka sidii loo yimiday dadki weli isu daba joogaan. Soo dhowaada ninkii wax tacbanayo, ninkii ilaah kum wax kireysanayo, ninkii dhulka gadanayo, ninkii wax maal gashanayo, ninkii xoolo tacbana ku tacbanayo, ninkii ayu nuuc, nin walba waa nala joogaa. Marka meel wax loo fiirinayo ma jiraan, nin walba oo wax qabad leh waa la soo dhaweynaya.
Sidoo kale waxaa rabaa dadka inaa maadaama qiimihii iyo si guud micnaha ugu wada hadalnay Xanfarow iyo qiimaha hektarkii sanadkii lagu heli karo. Maanta sidoo kale waxaa jaanis u yeelatay beer tubooyinkeedii wada saaran, dhammaan qalabkeedii wada taagan yahay, lagaa rabo keliya inaad kireysato, weliba qiimo macquula. Sidoo kalena marka aad kireysato kabacdi keliya matoorkaas aa kacsane, abuurkaada aa la imaane, waa fale keliya abuurkaadaa saarane. Runtiina sida hore lagugu sheegay, meeshaan kiradii si guud waa haysataa. Sidoo kale waxaa haysataa oo kale biyihii oo macquula, ilaa iyo afar ceel ilaa shan ceel isku diray. Sidoo kale maanta jaanis kale oo anada jaanisa aan kuu soo helay oo ah beer waxeedii oo dhan dhammaystiran yihiin min bilaaw ilaa iyo dhammaad, maadaama beer micnaha furan ama beer cusub aad tabca leh. Maanta si qaas waxaan kuugu hayaa adiga beer sideedaba ayada dhan wadata, micnaha tubooyinkeeda u diyaarsan, waxeeda dhan u dhammaystiran yihiin. Injineerka ama dalaalka noo faahfaahin doona.
Sax waaye, beertan waa 1 hektar oo wax aysan ka maqnayn, oo tubadii ay taallo, oo godkii uu qodan yahay, oo matoorkii wax lagu waraabinayo oo kaas yahay meesha yaallo, oo laba haanoo min 25 ay yaaliin, oo gurigii uu dhisan yahay, qol iyo barso oo shaqaalaha jiifto, oo barsad weyn oo qudaarta lagu kaydiyo uu leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay neersigii waa leeyahay. Waxaan ku yidhi wax ka maqan waa oodan yahay, qirib waaye. Wuxuu leeyahay irid laga soo galo, albaaba baabuurka ka soo galo bes. Wax ka maqan abuurkii besaan ka maqan iyo in cawskan laga falo bes. Marka beertan iyadana waa jaanis kira loo rabaa. Ninkii lahaa waa safaraa galay.
Wuxuu aaday meelahaas iyo Yurub uu ka imaaday, safarkaasuu ku baxay. Marka beertan anaa gacan ku hays ah, waa la heli karaa kiradeeda, barnaamijkeeda, waxeeda. Ninkii hore u galaayo, ninkii beerkooda diyaarin lahaa, waa diyaarsan tahay. Biyaha loo furaa kulli, godkii, matoorkii, waxa dhan wax ka maqan ma jiraan.
Maala ceelka xataa waa saaran.
Macalaa Ceelkii. Marka tubooyinka wuxuu saacaddii waa xiran tahay. Marka qofkii soo dhowaada, qofkii hawo hayso oo markaan islahaa beerkooba bilow, waa jaanis, soo dhowaada. Marka waa kaas.
Saa hadda ujeedaanba, dalaalkeena wuxuu noo sheegay beertan in kulli ay waxba ugu baahnayn, keliya in beerta qofkii oo falo abuurto. Matoorkeedu waa yaalaa, laba ceelaa ku jirto, godkeeda weyne ugu yaraan godkaas meeqa fuusto u qaadaa?
Godku waa wen yahay, godka aad u wen yahay.
300 oo fuusto.
Hektarka haddii lagu waraabiyo biyaha kasoo hiraa badan.
Marka meeshaan dhaqankeeda waxay tahay, maadaama ceelashii ay badan yihiin, beerihiina ay saa'id soo noqdeen Xanfarow, waxaa la rabaa beer walba goday qodatay si biyo keeda haamanka iyadoo u wada saaran yahay. Beer waxay wada qoteen god si biyahaas ay keed ugu noqdo, biyo kalena ay u doonin waqtiga ceelku uma hayana xoogaa ay kusii sugaan, maadaama ceelashii beerihii ay ka tambateen ilaa iyo carbiska ay wada waraabiyaan oo waraan 1200, 1300 oo beerood ay hal mar biyo wada siiyaan. Marka jaaniskan adiga ayuu ku furan yahay. Waxaa kaa codsanaya marka inaad mar kale iyo mar saddexaadba jaaniskan aad ka faa'iidaystid.
Nabadee macaane oo neecaw udgoone.
Waxaan rabaa su-aasha kale inaan ku weydiiyo dadka beeraha tabcdo ama kiristada u badan. Beeraha aan soo wada marnay aaggan Xanfarow oo dhan, waxaa jira dad inta kiristeen, dadka laba u kala bixeen, dad weli joogo, laakiin dad inta kiristeen haddana ka cararay. Maxaa keeni kara, sababaha keeni kara qofka inuu beer inta kiristo, maalgeliyo, ka tago, maxaa kamid ah?
Aniga sida aan isleeyahay, inta aan ka fahamsanahay, horta dad badanoo waxaa jiro 2021-dii ilaa haddeer joogo oo tacbado oo ka nacfiyo oo ka daldashto oo marnba inta saaro, marna ayu nuuc qudaar waxay rabaan saaro, kuna qanacsanaa jiro. Laakiin dadka isku mid maahino, waa sax. Dad waxaa jiro faham darra ay ka waday oo intay ilaah kuma daraadee si kale wax u fahmeen iyagii oo ka tageen. Dadna waxay sameeyaan ninka la yidhaaho iyagoo oo wixii ninka la yidhaaho ma ogtahay, waa waxaa la yidhi Soomaali wuxuu ku mamahdaa ninkii dhaca dhulku cuskadaa, ninkii mar hadduu dhulku uu xoogaa kula gadoomo, marka kale waa kusoo kicinaa. Marka inaad baqda lama rabo, inaad adiga orodo lama rabo. Beerta markay mar kastaba moogta, maalin kastaba iid ma ahin. Maalin haddii si naqato ama qudrada si kaa naqato, waa inaad u dhabar adeegtaa. Waxaan loo dhabar adeeginba ma jiraanba. Marka waxaan isleeyahay aniga xoogaa nin oo xiise xiise hayso orday iyo nin ninka la yidhaaho fahamka ka xun yahay iyo waxaas iyaga qaalib ma ahin, waa qof qof waaye. Laakiin sida qaalibka ah dadku waa joogaan, waana in badanay joogaan, weliba si fiicanayna wax u tacbadaan. Marka waa kaa.
Sidoo kale Xanfarow sidii awal ahayd hadda maaha, sababtoo ah hadda waxaa laga dareemaa koriishmo iyo in meeshii dhan la wada tabcay. Qiyaasta markaa fiirisid, meeqa beer camalaa ku taala?
Ma sax waay, waa runtaa. Beeraha dhulkan hal iyo laba iyo saddex iyo ma ahin. Waxa waaye sida inta meerta meelshan ku taal haddii wax xisaabina aan idhaa, adiga 1000 beerood waa ku dhowaanayaan, ilaa carbisay xiriiraan, ilaa markiskay xiriiraan. Waxaan ku yidhi beeraha dhulkan Xanfarow eriyadiisa ah haddii la xisaabiyo, maa cadadnaa walaa xisaaban waaye. Wixii bannaanoo xareedahaaba yarba dhulkii inta badan kow iyo lama waxaa la dhihi karaa maanta la tiri karaa waa xareedda maahe. Beeraha oo tacabka ah oo waraabka ah qudaarta saaran tahay tira ma lahan. Marka soo dhawaada.
Saas si lamida qiimaha waxa kiciyey, tusaale ahaan markaa u laabano beecii dhulka, kiradii, maadaama hadda aan ku jirno, laakiin beeci dhulka maadaama inaan ugu dhex faa'iideyn dadkina inay qancaan. Xanfarow 2022-da beecuu maraya, haddana beecuu maraya.
Dhulka carrada soo maahan?
Maxaa isbedelay marka, maadaama maxaa kor ka dhigay?
Wax weyn. Waxaa isbedelay dhulka, dhul sidiisaba dhul nooleynuu rabaa. Dhulka waa la nooleeyey. Waxaan ku yidhi ceelashiyaa ku batay. Waxaan ku yidhi dad wax fahamsanaa yimid oo annagoo dhulka joogno haysano oon faham u lahayn inaan aan xareed isaga tacba jirnay, dadaa yimid. Annagii waa ku dayana dadkii oo dhan, dadkii beeraha lahay. Waxa dhulkii marka dhulkii waaba macaadaba. Waxa waaye marka hore isagoo yaallo aan lagu nacfi jirin dhulka. Ha ahaatee dhulka markaas haduusan nacfi badan lahayn waa iska dareemi kartaa, waa jaban yahay. Markuu nacfi badan dhalay oo la nooleeyey oo dhulkii noolaaday oo la deegaameeyey oo beer kastaba guri laga taagay oo beer kastaba qudaar laga daldalay, dhulkii waa noolaaday. Dhul noolaada marka waa dareemi kartaa inuu kacayo. Marka dhulka waxaa hadda kiciyey waa noloshaas la nooleeyey.
Markii hore qiimaha uu ahaa laba ujibaar aa la dhihi karaa hadda qiimaha uu joogo.
Aadaa u mahadsantihiin. Saa u jeediin, waxaa soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. Runtiina maanta mawduuceena guud wuxuu ahay qiimaha lagu heli karo 1 hektar kiraa weliba raqiisa. Saa wada fahanteenba, waxaa maanta idin soo helay ama maanta aan fursad u hayaa beer 1 hektar oo diyaarsan, wada dariibkeedii wixeeda dhan u dhammaystiran yihiin, runtiina rabto keliya in loo soo hana qaato boorsooyinka kadibna la beerto. Sidoo kale biyihii, dhanka biyaha meel waxaa shardiga in biyaheeda ay degan yihiin. Runtii qiyaas qiimaha Muqdisho biyaha lagu cabo ama aageena waxaa waaye 1.6 ilaa 1.5 mitir kuub. Maadaama ay beer tahay, ceelashina ay badan yihiin, dadkii waxaa waaye waxaa la sameeyey in laisku tagay qiimaha meeshaan mitir kuubka waa 0.5 ilaa 0.6, taasoo ah runtii faa'iido badan, runtiina wax badan u kala dhexeeyaan farqiga guryaha iyo farqiga beeraha hadda ama deegaankan. Deegaanada qaar oo micnaha dhoobeyda sidoo kale maaha qiimaha noocan, ilaa $1 ilaa 0.8 ay gaarayaan, laakiin Xanfaro way ka duwanta. Runtiina muuqaalkan saa ujeedi waa muuqaalkaada, waxaana runtii isdhihi karaa maanta haddii muuqaalkan aad aragtay jaaniskaada ayaa ku heshay. Sidoo kale dalaalkeena aadaa u mahadsan tahay, maadaama kii horena aad dadka u gudbisay, dadkii waa la dhaceen. Tanna sidoo kale waxaa waaye faa'iidada runtii waxaa ku jirtaa in wax isla wadaagaa dhihi karaa.
Saas waaye, saas waa sidaa u sheegtay. Waxaa waaye muuqaalka dadka oo fiirsanayo oo walaalaha ah oo ninka la yidhaaho asxaabta nala ah ayaa wadi karo, ayaa riixi karo oo meel dheer geersiin karo. Waa loo baahan yahay inay meel dheer gaarsiiyaan, inaan annagana aan dadaalno, iyagana waa dadaaleen. Marka annagana wixii jaanisa iyo wixii ninka la yidhaaho oo meeshaan annaga aan aragno oo u aragno fursad kulli inaan soo gudbina annagana nalaga rabaa, iyagana muuqaalka inay meel dheer gaarsiiyana laga rabaa.
Aadaa umahadsantihiin. Waxaa soo gaartay dhammaadka muuqaalka. Waxaan kaa codsanayaa weli haddii subscribe uu kuu saarnay inaad kanaalka subscribe dhaad, muuqaalka share garayso. Waxaa nugu badan anaga ayaan taa dadkana fiirsado balse aana siinin subscribe. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aad gabagabadii soo gaartay inaad subscribe noo saarto. Su-aasha kale oo aad nasiib ku yeelatay waxay tahay qaybta commentiga waxaa noogu reebtaa faalladaada sida ay kula tahay barnaamijyada aan soo gudbino, maxaa barnaamijka xigo aan micnaha aan jeceshahay inaan ka sameyno. Aadaa umahadsantihiin.